In ka badan 1000 arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shaqo qaran ee gobolka Maroodijeex. Sida uu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Maxamed Cumar Daariq oo warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si rasmiya u furay barnaamijka shaqo qaran, taasi oo ay ka qayb qaateen kumanaan ka mid a dhallinyarada ku dhaqan Somaliland. Waxaana barnaamijkaasi sanadkii hore ku soo baxay 1500 oo ka mid ah guud ahaan dhallinyarada ku dhaqan Somaliland. Markii labaad waxaa maanta loo fadhiistay barnaamijka shaqo qaran. In ka badan 1806 arday oo ka socday gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta si rasmiya ugu fadhiistay imtixaanka barnaamijka shaqo qaran, kaasi oo guud ahaan maanta si rasmiya uga bilaabmay Somaliland. Waxaana imtixaankaasi iyo sida uu socdo kormeer ku sameeyey agaasimaha barnaamijka shaqo qaran oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Markii kormeerkoodaasi soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, kuwaasi oo ka warbixiyey sida habsamida ah ee u socdo imtixaanka barnaamijka shaqo qaran. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka waxaanu soo marray shan goobood oo caasimadda ku yaala oo imtixaanka shaqo qaran lagu gelayay. Shantaa goobood waxay kala ahaayeen dugsiyada Sheekh Bashiir, Gacan Libaax, Maxamuud Axmed Cali, 26-ka Juun iyo